الحمد لله، الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا وجعلنا خير أمة أخرجت للناس إن تمسكنا بشرعه وسرنا على نهجه وابتعدنا عما يخالفه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في عبادته، نحمده على ما أولانا من النعم وصرف عنا من النقم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حذر أمته من التشبه بالكفار لما فيه من الضرر في الدين والدنيا. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعتزوا بدينكم الإسلام، تكونوا أعزاء عند ربكم دنيا وأخرى. عباد الله، فإن الله تعالى قد أغنى المسلمين وأنعم عليهم بشريعة كاملة شاملة لجميع مصالح الدين والدنيا، وعلق السعادة في الدنيا والآخرة على العمل بها والتمسك بهديها. فقال عز من قائل: فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وفي آية أخرى: فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. إخوة الكريم، موضوعنا maantu waa digniin aan isaga digayno ku dayashada faraha badan oo aan gaalada ku dayannay, dhaqankii aan uga dayannay, dhawaaqii aan uga dayannay, labiskii aan uga dayannay, ilaa diinteenna aan khatar ka gelinay. Walaalaha sharafta leh, Allah wuxuu nooga deeqay diin ayn dunida kale la haysanin muslimiinta, diin dhan waliba uga filan, caqiido uga filan, cibaado uga filan, mucaamalaad uga filan, aadaab iyo anshax uga filan buu Ilaahay muslimiinta uga deeqay. Keliya waxaa laga rabaana waxaa weeye in ay ku dhaqmaan. Isagaa dhan waliba ka diyaarsan, caqiido isagaa kaamilka ah, cibaado isagaa kaamilka ah, dhan waliba oo dhaqankaasi ah isagaa kaamilka ah. Keliya waxaa laga rabaa inay noloshooda ku dabaqaan oo ay ku dhaqmaan. Ikhwatalkarim, Allaha diintaas uuna siiyey haddana wuxuu ku xiray ama ku shartiyey liibaan adduunya mid aakharaba diintaa ku dhaqankeeda. Markii uu qisadii awowgeen Aadam nooga hadlayay fii suurati Albaqara, Allah wuxuu noo sheegay Aadam inuu u sheegay: faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Markii Aadam iyo ayeydin Xawa laga soo dejiyey samada ama jannadii, adduunkani arrada la keenay, waxaa loo sheegay: kitaabkayga hadduu idiin yimaado, ciddii raacdaye cabsi iyo murugo midna yeelan mayso. Cabsi aakharada ka horraysa waxay ka cabsadaan ma yeelanayaan. Adduunyo waxay ku soo seegeen ama kaga soo tageenna kama tiiraanyoonayaan. Sidaa ayaan inta noogala sheegay. Fii suurati Taaha Rabbi wuxuu nooga sheegay Aadam inuu u ballanqaaday jannadaas inuu ku noolaado, wax alle wixii doono uu ka cuno, meel alle meeshii doonana uu ka cuno, keliya hal geed keliya in laga reebay. Wa calaa kullin, haddana arrintii Aadam kama reebmin, maqaadiirtii alle way dhacday. Aadam waxay noqotay in jannadii laga soo saaro, arradaan ifkaan ku noolnahay la keeno. Intay aynan dhacin tan, intaynan tan dhacin, Ayaa Aadam loo sheegay iyo Xawaa jannada meel alle meeshay doonaan inay ka cunaan oo ay marna dhibtoonin, oon iyo gaajo midna aanan arag. Markii ay laga soo saarayna, Rabbi wuxuu u sheegay: kitaabkayga hadduu idin yimaado, faman tabica hudaaya, arradan aad joogtaan ciddii ku raacdaay hanuunkii aan aniga u soo dejiyey, falaa yadilu walaa yashqa, adduunyadana kuma baadiyoobo, aakharana kuma ayaan darsado. Sidaa ayaa loo sheegay. Idan mar hore ee mar dambeba Allah wuxuu ku shartiyey ama ku xiray adduunyadanoo lagu guulaystaa iyo aakhara oo lagu badbaadaya hanuunkiisaas oo la qaato oo lagu dhaqmo. Waa kan Allah nooga deeqay, waa kan rafyada sheeryadan wada buuxo, waa kan aynan waxna ka maqneen, annaga keliya aan ka maqannahay. Marka ikhwata alkarim, islaamku waa diin kaamil ah, Allaa kaamilay, uma baahna in wax lagu daro lagu kaamilo, uma baahna meelo ay ka jeexjeexan tahay ama ka qareersan tahay in laga karaayo, uma baahna meelo ay ka jaban tahay in laga kaba. Waa diin dhan waliba kaamilka ah oo aynan waxba ka dhinneen. Rabbilcizati waljalaal ayaa noo sheegay inuu noo kaamilay diintaasi. Diinta u kaamilitaankeenana nimco ay nimco ka sarraynin ay tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Rabbi wuxuuna leeyahay: maanta ayaan diinkii idin kaamilay, nimcadaydiina idinku idleeyey oo idin huwiyey, diintan magaceeda islaamka yahay ayaana idin dooray, qaata oo ku dhaqmo. Diintani Allah wuxuu u soo dejiyey in waxa magaca diin sheegtay gebigoodaba ay ka sarrayso. Ka sarreyn annaga inaan ka sara marinna inoogala baahan yahay maaha, waa ka sarrayn oo Allah uu ka sarraysiiyey. Annaga waxaa nagala doonaya waxa weeye dhaqankeenna inaan ku sarmarinno, dhaqankeenna inaan ku dhaqankeeda kor uga qaadno. Laakiin inay diinaha ka sarrayso Allah ka saramariyo noo sheegay, mas-uuliyad annaga noogala baahan yahay ma aha. Yaquulu rabu alcizati waljalaal fi suurati altawba wa fi suurati الصف kadalik: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Gaalaha necbeena shaqadooda wey, ayagaa isku shaqo leh, laakiin waxa looga baahan yahay ictiraafkooda iyo ogolaashahooda uu qiimo leeyahay mala. Waa ballan al u qaaday inuu saremariy ka sarraysiinayo. Wa fii suurati alfatxi sida: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih wakafaa billaahi shahiida. Isaga markhaati uga filan. Aadana wax looga baahan yahay addoommo la leeyahoo la abuuray wey, la arsaaqo oo la ilaaliyo, markii la doonana la dilayo, haddii la doonana la daynayo. Waxay qiimo leeyihiin oo arrintaas ay ku leeyihiin oo tale ah ama tusaale ah ma jiraanba. Saddex jeer way intaan hadduu xusuusanahay inta Allah ku sheegay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu, inuu ka sara mariyo, cala addiini kullihi. Nacam, mufradkaasi ma aha in hal diin loo jeedo, diin magaceeda wax sheegtaaba dunidan ka jira oo dhan inuu Allah ka sara mariyo buu u soo dejiyey. Dhab waana ka sara mariyey, laakiin ragaan meesha lagu haynin. Marka ikhwata alakaarim, Allah haddii noo sheegay inuu diinka noo kaamilay, nimcadiina noo dhimaystiray gebigeeduba, nimcada maxay u baahan tahay? Maadaa tastalzim? Maxaa looga baahan yahay? Nimcadu waxay u baahan tahay ilaalin. Ilaalinteeda waxaa ka mid ah aqoonsi, inaad horta nimco haysatid inaad garatid.
Nimcadaas haddana waxay kaaga baahan tahay ilaashi. Haddaad aqoonsatid inaad ka mahad celisid, uurka ka rumaysid, addamaha ka muujisid oo ah wixii uu Rabbi ka raaliyay keliya inaad samaysid. Nimcada haddii ay shukri waajibinayso oo aan nimco la'aan nimco inay tahay baanaan u ogeyna, soo ayaan darna maahay. Yaquulu tacaala: lain shakartum laasiidannakum. Haddii aad nimcada Alla ka shukrisaan, dhaar waxaa Allah inuu idinku daray. Walain kafartum, haddaad sajisaartaan ood abaal darnootaan ama garan waysaan, war cadaab Alla waa daran yahay, uma adkaysan kartaan oo Rabbina leeyahay. Markii ukhtalakarim, kuma fogaanayno diinta Islaamka martabadeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheedu waxaa inta lagu soo koobi karaa ma maanta inaan ayadoon ka faalleeyana khudbadayda maba hayn. Marka waxaan isweydiinaynaa, hadduu islaamkan dhan waliba kaamil ka yahay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ninkii yidhi: "Rasuulka Allow, wax aan dad kale ama qof kale inaan weydiiyo uga kaaftamo isi ii sheeg." Laba erey keliya waa kii ku soo koobay: "Aamantu billaah uma istaqim." Ciri qul aamantu, jimladaas un dheh, uma istaqim, kadib toosnaw. Allaan rumeeyey oo iimaan caqiida oo dhan soo gelayso, iyo uma istaqim, kadibna toosnaaw oo shariicadii kaamilkeedii soo wada urursan tahay. Waxaad ku toosnaantahay imaam islaamkani caqiidadiisii, cibaadadiisa, mucaamaladiisa, aadaabtiisa. Islaamku wuxuu leeyahay dhaqan u kaamila oo aanan waxba ka dhinnayn, oo aan dhammaystir kale u baahnayn, oo sixitaan iyo toosin aan u baahnayn ayuu leeyahay islaamka isku filan oo dhan waliba. Ha ahaatee muslimiintiiba ka lumay. Wuxuu leeyahay islaamku qaab iyo muuqaal lagu yaqaano, labis lagu yaqaano, wax cunkiisa iyo wax cabkiisa qaab lagu yaqaano, inuu bisin ku bilaabo, inuu gacanta midigta ku cuno, in cuntada meesha soo xigta ka cuno. Waxa lagu yaqaano leeyahay qaab lagu yaqaano ka duwan dadka aan muslimiinta ahayn. Marka ikhwata alakaarim, islaamkii waa kaamilka oo ilaa maanta aanan lagu haynin hal dalool keliya. Annagii isagii inteen kala joognaa? Alxamdu lilahi, muslimiin baan nahay. Alxamdulilahi, waa tukanaa, masaajidaan buuxinaa. Alxamdu lilahi, Ramadaan waan soonnaa. Alxamdu lilahi, zakooyinka waxun baan ka bixinaa. Alxamdu lilaahi, xajka waa la xajiyaa. Muslimiin alxamdulilah waa joogaan, laakiin in badan oo dhaqankeenni ah dhaawac ayaa gaaray. In badan haddii aan caqiidada muslimka ahay oon cibaadada muslimka ahay oo aan anshaxa iyo labiska iyo hadalka aan ka ahay ummad kale dhaqankeeda haysto, soo uma ekaanayo anigoo xiran maryo maqaar iyo maryo laisku karay ah? Soo uma ekaanayo haddii aan ah cibaadada muslimka ahay, yu'minu billaah, Allah rumayna, arkaanu iimaan oo dhan waa rumeeyey, cibaadada muslimaan ka ahay, maalintii dhowr jeeraan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu Rabbi hortii ku iraahdaa, intaasoo jeeraan Rabbi ku iraahdaa ihdina asiraata almustaqiim, Alleh waddadii toosneed haan igu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaas waddadooda igu hanuuni ayaan maalin waliba iraahdaa. Marka aan sidaa leeyahay, labiska aan xiranahay karkarmuu leeyahay, waa dildillaacsan yahay, timahaygu raamanay leeyihiin, sarwaalkaygu markaan sujuuday ama rukuucaba waa iga sii dhacaa. Ma sidaasaa labiskii islaamka ah? Say iisu qabanayaan labada arrimood? Say iisu qabanayaan? Ma suuragal baa in aan dhaqanka, qaabka dharxirashada, kabsiga aan ka ahaado ummad kale oo aan cibaadada iyo caqiidadana muslim kaamila ka ahaado? Waa laba arrimood oo isdiidan. Marka ikhwata alkarim, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa hore u sheegay ummaddani aakhirkeeda inay gaaladaba kici doonto.
Say u dhaqmaan ay u dhaqan doonto, halkay galaan ay la geli doonto, xataa low god bahaleed ay galaan inay la geli doonaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ruuxu ninkiisu ruuxiisu ekaysiyuu yahay. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qola ruuxiisu ekaysiyaa iyaguu ka mid yahay. Waayo waxaa la dhahaa alinsaanu asiiru muctaqadihi. Insaanka mar waliba wuxuu qafaal u yahay, wuxuu macbuus u yahay baa la yidhahdaa wuxuu uu rumaysan yahay. Way kan lagu dayanayo, ujeedka looga dayanayo waa maxay? Ujeedka sidiisa timaha looga goosanayo waa maxay? Ujeedka aan rasta raamanka u yeeshanayo waa maxay? Ujeedka sirwaal jeexjeexan aan u sito ama karmaysan waa maxay? Maxaa xikmad oo ku jira? Maxaa caqli oo ku jira? Maxaa cilmi oo ku aasan oon uga dayday? Waa inan kaa jecla. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kalena wuxuu ku yidhi: laysa mina man tashabbaha biqowmin gayrina. Naga mid maahin ruuxii qola aan annaga ahayn isku ekaysiiyaay. Naga mid ma ahan. Rasuulka soo kaa beri noqosho ma ahayn. Rasuul Allah hadduu kaa beri noqday, inteeda Islaam ku noqoni? Labada xadiidood Abu Daawuud, Xaakim, Tirmidi ayaa kala warinaya, Ibni Cumar ayaa ka warinaya, waana axaadiid sugan oo sax ah. Waxaa la yaqaanaa psychologically qofka qofkan uu ku dayanayo riyaaqitaan uu ugu riyaaqay buu uga daydaa, wax kale ugama daydo. Markuu sidiisa u labisanhayo ama sidiisa u dhawaaqayo ama u tallaabaynhayo ama sidiisa u tima jaranayo, waxaa hubaal ah qofkaasi qaabkiisa inuu ku qancay oo u bogay oo sidaas u labistay. Waxaa la yidhaahdaa tashabbuhan daahirka ah iyo isu ekaysintan daahirka oo muuqataaye waxay ka as-aasantaa oy ka timaadaa jeclaan qalbiga qofka kaga aasan. Waa annaga sheegnay insaanka waxaa macbuus u yahay mar waliba wuxuu caqiidaysan yahay, wuxuu rumaysan yahay. Waa halka Soomaalida ka tiraahdo uur wax ku jira ayuu afka xadaa. Xubnahan daahirka ah, labiska iyo timaha iyo raamanka loo samaynayo, qofka sameeyey waa in aad u bogsan tahay, caqiidadiisa kama fogaanaysid markay sidaa noqoto. Allana wuxuu noo sheegayaa qof iimaan leh oo muslim run ah oo mu'min ah marna inuusan gaala jeclaan karayn. Laa tajiduu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Walow kaanuu haba noqdeenu kuwa aan Allah rumaysnaynoo gaalada, aabbayaalkii ha noqdeeno, abnaa'ahum wiilashiisa ha noqdeeno, walaalihii ha noqdeen, cashiiratahum reerkooda xigaalkiisa ha noqdeene, heli maysid inuu jeclaado. Kuwa aanan intaba ahayn, aabbana aanan ahayn, ahalna aanan ahayn, owlaadna aanan ahayn, ku dayashadoodu weliba aan kula deegaan iyo kula qaaradba ahayn, kula midib ahayn, kula diin ahayn, ku dayashadooda maxay micnaheeda tahay? Maxayna tusinaysaa? Raamankan inteen ka keennay? Timahan isku dhadhejiyo qurunka horaanta xaggee baan ka keennay? Soo nimankii majuuska ahaa oo jamaayikaanka ahaa oo rastada loo yaqaani ma ahayn. Muslinaad tahay, salaadaad ku jirtaa, Allaad hor taagan tahay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina asiraata almustaqiim ayaad dhehi haysaa. Gaalna waad ku dayan haysaa majuus ah, raamihiisii ayaad leedahay.
Astaamihiisii ayaa kaa muuqda. Allah miyaan qiyaamayn karayna? Allah miyaan qiyaamayn karayna? Abadan. Idan meesha ayada halisaa ku jirta dhalinyaro muslimiin, halkaa dhalexa way dhibaa ku jira. Waxaan ognahay islaamkii mar hore in gadaal lagu reebay, islaamkii dhaqankiisii inuu maanta noqday wax lala yaabo. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu imaamu Muslim warinayey oo uu rasuulka ku yidhi: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu kamaa bada'a gariiban, inaan ku noqonnay oo islaamkii dhaqankiisa yaab noqday oo wadaadka maalin waaba ku celcelinayo uu yahay waa kuwa naga dhaaf marya ku dhegga ahaa uu yahay. Halkaasaan joogna. Meel kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waqti baa soo mari doona, alsaabiru fiihim calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamri u noqon doono, midkooda diintiisa ku adkaystaaye uu la mid noqon doono ruux dhuxulo dab ahayo uu la mid noqon doono. Meel kale wuxuu ku sheegay: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa, cur islaamkani cadcad ayaa loo tuuri doonaa, cadcad ayaa loo tuuri doonaa. Wa kullama intaqadat curwatun tashabbatha annaasu bilatii bacdaha, markii qeyb la tuuraba ta ka dambaysay dadka ku dhagaan gacmaha isugu geeyaan. Waxa ugu horeeyo oo islaamkan la wayn doono oo ay gaalo darashada ka tuuri doonto, wuxuu sheegay alxukmu inuu yahay. Waa dhacay soo maha? Insha Allah kaa maanta kama hadlayno. Waxa ugu dambeeyo oo ay muslimiin ku hari doonaan oo islaam bacadkiisa ka hari doonaan, wuxuu sheegay inuu asalaatu yahay. Waa xadiid isnaaduusana wuxuu ku sheegay saaxibu Macaalim Sunna Saalix Ishaami. Idan hadda halkii baan joognaa. Waayo haddii maanta labiskii la bedelay, haddii qofka muuqaalkiisa iyo qaabkiisii u bedelay, berrisoo intii yareedoo salaad aheedoo horti ka bedeli maayo. Waa arrin runtii nasiib daradeeda. Waxa yaab leh, wixii laga faani jiray haddii maanta lagu faano, ama laga fanfani jiray maanta lagu faano, wixii laga xishoon jiray haddii lagu xaragoodo, soo wax lala yaaba maaha. Dhar jeexjeexan haylama raacraaraco, annagu dadka waalan baan ku aqooni jirnay oo meelaha ka urursado, qof waalan aan ku aqooni jirnay. Wiilashii maalqabeenkeennii hadday dadkii waalanay ku dayanaan ka warrama. Timarna aanahoo isku dhegdhegan oo wasakhaysan, qof waalan aan ku aqooni jirnay, hadday maanta xaraga noqdeen, soo wax lala yaaba maaha? Soo wixii laga xishoon lahay maaha? Mutacalimiinteennii haddii ay sitaan sirwaal intaasoo karima alah, intaasoo jeexjeexan, jaakada noocaas ah, mawaali baan ku tilmaanaa mase fiyoobi baa lagu tilmaama? Wax laga xishooda weye. Warnimiyaa Ilaahay ka xishoonno aadaninimadii Ilaahay noo abuuray oo uu nagu sharfay. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri. War aan baadi doonno, xayawaannimadan iska dayno. Waayo waxa socdaaba da iskaga dayatid, xataa soo dameer ku dayan maysid marka dambe. Waa wax lala yaabo. Waayo waxaad arkay intaasoo karma oo wixii beryahan wax la xirtaa waa sidaa. Waayo waa fashion, waa fashion. Qaawanaanta waa fashion, qaabxumada waa fashion. Wax lala yaaban wey. Marka wixii fashion la yidhaahdaba, fashion hadduu salaada diido tutafanyaaje? Maxaan samayn doonaa hadduu fashionka salaada diido? Sarwaalkan karmaha leh haddii la yidhahdo laguma tukanayo, sidee baan u geli doonaa? Si tutaajato waa ayaan darro arrinta ayada ah, waa in aan ka waantoonno. Waxyaalahaan uga dayanay waxaa ka mid ah jeegaxiirkan aan xisaabta lahayn. Dhalinyaro mea odayaashii wada jeegxiran. War arrintaani rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu diiday, ummadda waa ka reebay. Axaadiis wada saxiixa, qaarkood xadiid martabadii ugu sarraysay ah.
Muttafaqun bayna saxiixayn ah ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda uga reebay oo uu yidhi: wartimaha ama wada xiira ama wada daaya. Islaamka inaad xiirato kuga qasbi maayo, inaad daysato kuu diidi maayo, laakiin wax qaabaysan oo isla socdoo nadiifsan samaysto. Haddii aan madaxaygan dhan ka xiiro dhanna daayo, maxaa quruxii ii kordhaya? Maxaa qiimo oo yeelanaya? Maxaa cilmi oo ii siyaadaya? Maxaa caqli oon kororsanaya? Waa la yeelaa, iska yeel, iska wax la yidhaahdo xataa xayawaanaadka ma garanayaan. Xayawaanaadku waxay samaynayaan ujeedday u sameeyaan. Caleen hadday daaqaan ujeedday u cunayaan, biyo hadday cabayaan ujeedday u cabayaan, markay fadhiisanayaan ujeedday u fadhiisanayaan, marka ay soconayaan ujeedday u socdaan, xataa marka ay galgalanayaan ujeedday u galgashaan. Iska galgalamaba jirtaba. Xataa dameerka markuu galgalanayo iskama galgasho, ujeeddo u galgashaa. Laakiin adigii baadanaha ahaa waa la yeelay, waan iska yeelay. Macnaheedu waxa weeye aniga qof jira ma ayahay, qof kale ayaan seen u ahay. Sida seenta neefka un u raacdo u raaracdaaya ayaan anuga seen dad kale ahay mooye, qof jira oo lala xisaabtamay oo isaga xisaabtamayba ma ihi ayaan leehayna. Marka khayr ha ladiin siiyo, arrintaas waa inaan ka waantoogno. Baniaadanimadeennii waa inaan baadi goobno sharaftii oo Allahna siiyey, kitaabkaas qiimaha badan noo soo dejiyey. Allah wuxuu noo sheegay kitaabka waxaan u baahannahay oo looga tagay inaanba jirinba. Maa faratnaa fi lkitaabi man shay. Wax alle waxaan u baahannahay, dhaqan uga baahannahay, cibaado uga baahannahay, caqiido uga baahannahay, wax looga tagay inaan jirin. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, inuu caddayn u noqdo wax kastaaba. Meesha ayaanu ka helaynaa dharka midabkaa doontid qaado, laakiin dhar ku asturayo oo sharaftaada aan dhaawacaynin qaado. In badan waxaan ka hadlanay saraawiishan oo dadka ku tukanaya salaadahooda aynan ansax ahayn. War waa timid, waad soo weysaysatay, dukaankaadii iyo danahaadii baad ka soo tagtay, haddana salaaddii intaad ajir ka heli lahayd dembi baad kala galbatay. Maxaa faa'iida? Waay ku dayasho wey, dad kale aad ku dayatay. Sirwaal halkaa dabada ka dhacayo oo aanba xirmayn, meeshii ka xirmi lahaaba aan soo gaaraynin, qaarkoodna aad cagaha ku sidatid ood ku dhex socotid ayaad wadataa. Maxaad u timid? Haddii aad meesha dembi kale noqonaysid, ma naar doonashaa tahay mase janno doonaa tahay? Marka waxaa jira, ikhwat alakaarim, islaamka caqliga wuu barbaariyey, caqliga waa iftiimiyey, waa nuuriyey, yaanan mugdi ku noqon. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min annuuri ila yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Amaa shayaadiintu intii la halmaasho gaalo ah, dadka ayaga ay hogaamiyaan, yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaati, mugdiyaalay u kaxeeyaan. Allana mugdiga gaalnimo iyo aqoon daradu ka saaraa, iftiinka iimaan iyo aqoon buu u saaraa. Allaha diintanuuna siiyey gebigeedaba aqoona, gebigeedaba iftiina. Diinta aan ka faa'iidaysanno, waxay nafar tahay aan qaadanno, waxa ay naga reebtooma tahay, waxa ay nooga reebtaa meesha ku jiree aan ka joogno. Waayo culamada waxay dhahaan maqaasid shariica iyo masaalixu alcibaad. Way danta ay leedahay shariicadu, shiishkeedaba wuxuu saaran yahay addoommahan dantooda. Marka in danteennii nala hogaaminayo diidnay ama garan waynay waa ayaan daro. Gunaanadka, ikhwata alakaarim, waa inaan ogaanaa adduunyadani sidaan looma joogi doono, sidaanu khiyaar uma lahaan doontid, sidaan uun waxaad doonto ma samayn karaysid, sidaan uun waxaad doonto u diidi kari maysid. Sandullaa imaan doonta, ikhwata alakaarim. Waxaa imaan doonaa maalin addoon waliba uu rabbigiisa saa uu hortaagi doono.
Isaga iyo Allah wax turjubaan oo u dhexeeyna aynan jiri doonin. Midigii bidax markuu eegana wixii wanaag uu sameeyo arki doono, haddii la waayana jahannamo oo soo qaabish arki doono. Waxaa jiri doona maalin addoonkii cagihiis uunan ka qaadi doonin maxkamadda horteeda, maxkamadda Rabbi, xataa yus'ala can arbacin, ilaa afar arrimood laga weydiiyo. Arrimaha nala weydiinaya camalkeennaa ka mid ah, hantideennaa ka mid ah, xoogga iyo lixaadkan Allahna siiya ka mid ah, cumrigan Allah nooga deeqay ayaa ka mid ah. Waa inaan ogaan, ikhwata alakaarim, maalin alaxbaab ay kala carari doonaan. Inta adduunyadan isjecel oo isku soo cararayso oo laabta isku salaantahay, maalin ay kala carari doonaan. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Way imaan doontaa, waa lama huraan qasbay, waa imaan doontaa. Ruux waliba annaga marka waa in maanta aan ka tabaabushaysanaa. Waxa kaliya lagu badbaadayo meesha meel lama sheegi karayo, wax la xiiladayn karayo ma jiraan, wax liisu xadi karayo ma jiraan, laaluush laisku bixinayo ma jiro. Waxa kaliya oo lagu badbaadi karo waxa weeye Islaamka oo labada gacmood iyo labada lugood iyo gowsaha laisugu geeyo, kaa kaliya weeye kan lagu badbaadi doono. Waa inaan ogaanaa ruux kastoo annaga naga mid ah Islaamka kaalin buu u taagan yahay, kaalin buu ruux waliba u taagan yahay, kaalintiisa waa lagala xisaabtamaya. Dhakhtar haddii aad tahay, ma aha macnaheedu anigu dhakhtar aan ahay diin waxba igama khuseeyaan. Waxaa hubaal ah in lagu weydiin doono kaalintaadan, lagaa waraysan doono. Mutacalim kalaa tahay, xataa duuliyaa tahay, macallin baa tahay, injiniyaa tahay, nin waliba saxafi baa tahay, nin waliba kaalintiisa ha ogaado in lagu og yahay, laguna xisaabtami doono, oo aynan jiri doonin Rabbiyow aniga wariyaan ahay, wararka unbaan dadka ka soo ururinay, waxaas uma xil saarinayn, wax shaqayn doono maaha. Ogaaw, ruux waliba addoon Ilaahay abuurtay baa tahay, addoon Allah arsaaqayaa tahay, addoon Allah ilaalinayaa tahay, addoon rasaaladii Reer Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo gaarti baad tahay. Waxaad ogaataa in lagaa waraysan doono, siduu Rabbiba u yidhi: wasawfa tus'aluuna wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluuna, waana ladinka waraysan doona. Marka baaraka Allahu fiikum, intaa ayaan kusoo koobayaa mowduuca. Runtii waa mowduuc aad iyo aad iyo aad iyo aad baahidiis u badan tahay, hase yeeshee marar badan in laiska xakameeya u baahan tahay. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyawma alaakhira wadakara Allaha kathiira. Baaraka Allahu lii walakum fi alqur'aan alcadiim, ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، أمر باتباع الكتاب والسنة ونهانا عن الابتداع والفتنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولن يضر الله شيئا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ترك أمته على المحجة البيضاء لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على نهجه وتمسكوا بسنته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وتمسكوا بكتابه وسنة نبيه، ففيهما الكفاية والهدى والنور، وإياكم ومحدثات الأمور فإنها ضلال وغرور. قال تعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وقال عز من قائل: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. نعم. فقد وعد الله سبحانه وتعالى من تمسك بكتابه وعمل به ألا يضل ولا يشقى في الدنيا ولا ألا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. وتوعد سبحانه من أعرض عن كتابه، فقال عز من قائل: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
أي ضنكا في الدنيا فلا طمأنينة له ولا انشراح لصدره، أو ضنكا يكون في قبره وعمى البصر والبصيرة يوم القيامة، نعوذ بالله من ذلك. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله فتمسكوا به، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فاقتدوا به، وشر الأمور محدثاتها فاجتنبوها عباد الله. ثم أكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، فإنكم أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أجمعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين، وأعل كلمة الحق والإيمان، وقو شوكة الإسلام، وانصر المسلمين في كل مكان في كل زمان ومكان، وسدد الرعاة وأصلح الرعية في الأقوال والأفعال، واهدهم إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين، وبلغ المسلمين من خير الدارين ما يرجون. اللهم أجب دعاءنا وأصلح ذات بيننا، وول علينا خيارنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم اهد شباب المسلمين وشيوخهم ورجالهم ونساءهم، واهدهم سبل السلام يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.